Dagaalkan oo laysu adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan ayaa deegaanka Kurmaraame oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Tukaraq ee gobolka Sool waxa uu ku dhex maray ciidamo kala taabacsan Puntland iyo Somaliland. Dagaalka ayaa laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada Puntland la sheegay inay ka tageen deegaan u dhow degmada Tukaraq ee gobolka Sool, islamarkaana ay u ruqaansadeen deegaanka Kurmaraame oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan Somaliland. Ciidamada Puntland ayaa la sheegay in deegaanka ay la wareegeen, walow uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray ciidamada halkaasi ku dagaalamayey. Deegaanka Kurmaraame ayaa ka mid ahaa deegaanada gobolka Sool oo ay fariisimaha ay ku lahaayeen ciidamada Somaliland, balse lama oga ilaa iyo iminka khasaaraha rasmiga ah ee soo kala gaaray ciidamada Puntland iyo Somaliland oo halkaasi ku dagaalamay. Xaaladda deegaanka ayaa iminka u muuqada mid aad u degan, walow saacadaha dadka qaar ay sheegeen in la filan karo dagaal inuu halkaasi ka dhaco, maadaama ciidamadu ay sidaasi u kala fogeen oo ay isu horfadhiyaan goobihii ay ku dagaalameen. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay saraakiisha maamulka Somaliland iyo kuwa Puntland ee ku aadan dagaalka saaka ka dhacay deegaankaasi. Ha yeeshee, xaaladdan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo weli aan laysku halayn karin xaaladda guud ahaan deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan goobaha ay isku horfadhiyaan ciidamada Puntland iyo Somaliland. Waxaana dhowaan madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey uu ka dhawaajiyey inaanay jiri doonin gebi ahaanba wax wadahadala oo ay la galaan Somaliland ilaa ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin dhul ay Puntland ka taliso, sida uu hadalka u dhigay.